48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, dadka deganaa degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn u qaxayey kadib markii uu dagaal ka qarxay ciidamada dowladda Puntland iyo ciidanka loo yaqaano BSF. Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa guud ahaanba isaga tegey, iyagoo u barakacay deegaanada kale ee Puntland. Haddaba barakaca ay samaynayaan shacabku ayaa sababay khasaare kala duwan. Halkan idiin muuqata waa deegaanka Ceeldaahir oo ka tirsan gobolka Bari, waana meel toga. Waxaa ka duulay mid ka mida baabuurtii waaweyneyd ee xamuulka ahaa, balse maanta ma uusan wadin xamuul ee waxa uu waday dad shacaba oo barakacaya. Baabuurkaasi waxa uu geystay khasaare, inkastoo aysan jirin dhimasho. Sidoo kale waxa uu xidhay guud ahaanba baabuurtii isu gudbaysay. Taas beddelkeeda gaariga waxaa ku dhacay ilaa afar gaari oo kale. Khasaaraha ayaa intan ka sii badnaan kara haddii uu dagaalka magaalada Boosaaso ka sii socdo. Barakacuna waa uu sii badanayaa. Guud ahaan dadku waxay u barakacayaan meelaha kala duwan, deegaanada kala duwan ee Puntland.